Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah magaalooyin badan oo ku yaalla dowlad goboleedka Puntland maanta waxaa loo dareeray doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka. Muqdisho waxaa ka dhaqan galay kaltanka bajaajleyda oo maanta waxaa lagu bilaabay bajaajyada wata lambarka E. Dadku way soo dhoweeyeen.
Waxaana ka mid ahay dadkii baasisirka raaca mootooyinka. Waddooyinka aad bay mataqaanaa sidii hore dhibaato aad baan ku qabnay, laakiin maantay oo hadda aan ka imid lambar 4 wax dhibaato aan la kulnay male, aad baan ugu faraxsannahay.
Inkastoo darawaliinta bajaajlaydu ay cabasho qabaan.
Waayo iyadoo lagu dhahay 15 maalin shaqey, 15 maalin jiif lagu dhahay, magaalkiina jaam kugu noqday, 2 maalin lacagteedana lagaa rabo, canshuurtii ay ku dheeri ay ku tahay, ma isbixi karnaa?
Sacuudiga iyo Kanada waxay go'aansadeen inay xidhiirkoodii diblomaasiyadda soo xishtaan. Ruushku wuxuu sheegay in dagaal uu ku qaaday Ukraine uu ku soo qabtay hub iyo maxaabiis kale, iyo dabcan xubinteennii suugaanta.
Owlaad qayiran bay dhashaa naagta qaawaniye, qosolkeeda waxaa laga maqlaa qoyska dariskaaye, adoo qarash garooba mid kale qalaf yidhaahaaye, markaasey qaracan kuu tihiyo qomamiyo cile.
Waa hagaag, aan ku bilaabay dowlad goboleedka Puntland. Magaalooyin badan oo ka mida maanta waxaa loo dareeray doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka lagu soo dooranayo. Waa doorasho taariikhi ah. Dadku safaf dhaadheer ayay oroornimadii saakaba u galeen goobaha codbixintu ay ka dhacayso. Muuqaal ahaan aad buu dadka u soo jiitay mashruucan isaga ah oo dimuqraadiyaynta bilow u ah, inkastoo siyaasiyiin diidan ay jiraan. Dhowr xisbi ayaa ku tartamaya doorashadan golaha deegaanka, waana markii ugu horraysay taariikhda abid dowlad goboleedka Puntland degmooyin intaasi dhan ay kumannaan qof u soo baxaan inay golaha deegaanka doortaan, inkastoo hadda ka hor saddex degmo oo keliya doorasho noocan oo kale ah laga qabtay, balse caasimadda Garowe wax doorasho ah kama dhicin oo amni darro darteed ayay guddiga doorashooyinku u sheegeen in la hakiyey doorashooyinka magaalada Garowe iyo Dangorayo. Waa hagaag, haatanna Muqdisho. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho maanta waxaa ka dhaqan galay markii ugu horraysay amarkii gobolka Banaadir ee ahaa in laba kaltan loo kala sameeyo bajaajyada magaalada. Maanta waxaa bilowday oo howlgelaya bajaajyada lambarka E wata, kuwa kalena oo lambarka B wata birrita ayay shaqaynayaan. Magaalada waa laga dareemay oo saxmaddii iyo cidhiirigii faraha badnaa ayaa yaraaday, dadkuna way soo dhoweeyeen. Shacabka qaar ayaa fikirkooda ka dhiibtay.
Mootooyinka nidaamka loo sameeyey oo dowladdu u samaysay, waxaana ka mid ahay dadkii baasisirka raaca mootooyinka. Waddooyinka aad bay mataqaanaa sidii hore dhibaato aad baan ku qabnay, laakiin maantay oo hadda aan ka imid lambar 4 wax dhibaato aan la kulnay male, aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan dowladda ku bogaadinayaa inay saas ku sii wadaan.
Balse darawaliinta ayaa cabasho qaba oo waxay sheegayaan mar haddii shaqadooda la dhimay inay tahay in canshuuraadkana la dhimo.
Saakii horta iyadoo shaqeynayda mootooyinka loogu talagalay inay shaqeeyaan oo ee tahay, horta wax kala yaraaday oo Ilaah abuurtay oo magaalka ma lahan. Waayo waxaa la sugaya haddii mootooyinka A B laga kala dhigay inuu nidaam imaado, jaamka yaraado, saxmadda yaraataa la rabay. Wax samxadoo yaraadana male, jaamkii sidiisi waay. Ani hadda waxaa ka soo baxay baar, waxaa dadka soo qaaday tarabuunka jaama ku soo galay, balaagsi jaam, meel la marmara lambar afartaana ugu soo horeysa jaam waay. Waayo iyadoo lagu dhahay 15 maalin shaqey, 15 maalin jiif lagu dhahay, magaalkiina jaam kugu noqday, 2 maalin lacagteedana lagaa rabo, canshuurtii ay ku dheeri ay ku tahay, ma isbixi karnaa?
Waxaan u malaynayaa maayomu xaliima suriya Soomaalidu ay Carabtu yidhaaheen inayna taas aynay wax isbeddel ayna jirin. Adigaa ishaada ku arki karo beledku inuu tii sidii kasii dara maahane. Dabcan wax ziyaadaha ama wax oo hadda aan dareemi karno ma jirto, ma garan. Saxmaddu waa sideedii, lacag yaradu waa sideedii. Nin 30ka maalmoodoo shaqaysanaya ay ku filnaa weysneed in 15 maalmoodoo saddex ka mid a dowladda hadday rabtay xiranayso waa ku filantaha, amba macnaha la yidhaha amba laga warramo ma ahan mid qabata xataa ma ahan, ma garan.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii duurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Waddamada Sacuudiga iyo Kanada Ayaa ku dhawaaqay in xidhiirkoodii diblomaasiyadda ay soo ceshanayaan. 2018-kii ayay labadan dal kala go'een. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Yaasiin Barqadle.
Dowladaha Kanada iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay inay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed, sidoo kalena ay dib u soo magacaabaan laba safiir oo cusub, taas oo soo afjaraysa saameynta ka dhalatay khilaafkii ka dhex qarxay labadan dal 2018-dii. Bayaan si wada jir ay usoo saareen ayay ku sheegeen in go-aankani uu daba socdo wadahadallo dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau iyo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan intii lagu guda jiray shirkii iskaashiga dhaqaalaha ee qaaradda Aasiya iyo wadamada Baasifika ee APEC, kaas oo ka dhacay magaalada Bangkok bishii Nofembar sanadkii hore. 2018-dii ayay boqortooyada Sacuudi Carabiya ka erisay safiirka dalka Canada ee u fadhiyay magaalada Riyaad, sidoo kalena waxay u yeertay safiirkii Sacuudiga ee u fadhiyay dalka Canada, taasoo markaas ay ku sababaysay in Canada ay soo faragelisay arrimaha gudaha ee boqortooyada, kadib markii dowladda Canada ay ka dalbatay Sacuudiga inay xabsiyada kasii daayaan dadka u xiran xorriyatul qoolka. Wasaaradda arrimaha dibadda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in heshiiskani inta badan uu sababay wadahadallo ay yeesheen dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau. Sidoo kalena waxa uu sheegay in labada dhinacba ay daneynayeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii diblomaasiyadeed iyo ganacsiga labada dal. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Canada Melanie Joly ayaa sheegtay in labada dal mid waliba uu safiir u magacaabi doono dalka kale. Waxa ayna sheegtay islamarkaaba in dowladda Canada hadda ay u magacaawday ergey u fadhiya magaalada Riyaad.
Waa hagaag. Iyadoo Ruushka weli uu hujuumayo oo dagaal cir iyo dhul ahba uu ku wado dalka Ukraine, ayaa hadda wuxuu sheegayaa inuu soo qabtay maxaabiis, hub fara badan iyo weliba markab. Warkaasi waxaa inoo akhrinaysaa Shamiis Xaaji Xasan Haaruun.
Hogaamiyaha koox ciidamo hubaysan oo Ruushka taageera ayaa waxa uu hanjabaad adag u diray maamulka Ukraine, isagoo sheegay inay ka tallaabi doonaan xadka dalkaas si ay weerar uga geystaan gudaha Ukraine. "Waxaan u malaynayaa inaad mar kale nagu arki doontaan dhinacyadiina," ayaa uu yidhi Denis Kapustin, oo ah ninka hogaaminaya ciidamada taabacsan Ruushka. Marka laga soo tago hanjabaadaas, waxaa jira in Ruushka uu sheegay inay cagta mariyeen dad gaadhaya ilaa 70 ruux oo u dhashay dalka Ukraine, kuwaas oo ugu yeedhay inay ahaayeen qaswadayaal duulaan soo qaaday. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Ruushka in Ukraine ay soo abaabushay weerar ay doonaysa inay ku wiiqda awoodda Ruushka, balse taas uu sheegay in jawaab adag oo mustaqbalka Ukraine waxyeelayn doonta ay kaga jawaabi doonaan. Maamulka Ukraine ayaa iska fogeeyey dhammaanba eedeymaha uu sida indhabeelnimada ah ugu jeedinayo dhigiisa Ruushka. Master Kapustin oo la hadlayay saxaafadda Arbacadii ayaa waxa uu sheegay in dagaal dhex maray ciidamada labada dhinac kala taabacsan ay guushu ku raacday Ruushka, isagoo taas ku daray inay kula soo wareegeen hub iyo maxaabiis oo uu ku jiray markab nooca kuwa gaashaaman ah. Ukraine kama aysan hadlin arrintaas, mana jiro ilo ka madax bannaan sheegashada Ruushka ee libinta dagaal.
Mahadsanid, Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Qaatoon qola u falleeyo qasadkaygu meeshuu yahaan qac uga siiyaaye, qabyo ugama tago oo murtida waan qadariyaaye, balankaa qanciya guurmar buu qiimo leeyahaye, marna waa khasaaryo dhibyo qomamiyo cile. Qafladoodan gelin Maxamedow, qaada taladayda oo gooraan wax laga qaban karayn ha ila soo qaadin. Rabbi naguma qabanaa qurdane qoora loo tolaye, owlaad qayiran bay dhashaa naagta qaawaniye, qosolkeeda waxaa laga maqlaa qoyska dariskaaye, adoo qarash garooba mid kale qalaf yidhaahaaye, markaasey qaracan kuu tihiyo qomamiyo cile. Waxaa suuqa qoodaynayood qalanja moodaysid, qalbigaaga ka ilaasha waa qara dameeraade. Mid kastoo qurxoonayd rabbigay waa qayirayaaye, warqaadiga balmaada egtid iyo qoyska xukunkiisa laga quusay dumarkii markay diraca qaateena, rag maxaa qabsaday Maxamedow waa qarsaanayaane. Mid kuu qalanto oo quruxle waa qalanjadaadii iyo qalbigaagu waa tuu wax badan qaaliyayn jiraye, wax ku qaatay moog iyo baryahan waan ku qoonsadaye, qaruuraxa ka badan sheekadan qariyay deeqoowe maqadarisey waagaad hurdada qadankaari weyday.
Hameenkaad waxiila qaba lahayd waan qarxanayaaye, qalbigaaga waa taan ka rogay qaxankii saaraaye. Sidaan kuula qaybsaday dhibkiisa u qadarin maysid, adaa qubaya taladayda oon qiimo gelinayne weligoodba oon ila tashaday kuma qaasarane. Waxaa suuqa qoodaynayood qalanja moodaysid, qalbigaaga ka ilaasha waa qara dameeraade. Warqaadiga balmaad eegtid iyo qoyska xukunkiisa laga quusay dumarkii markay dhinaca qaateenee rag maxaa qabsaday Maxamedow waa qarsaanayaane. Gabdhaha qamiisyada lahoo qariya jiirkooda ayagoo duruus qaatay oo qolaba meel aaday, qunyar socodka aadaabtaliyo quruxda sowmaarag mid la quuri kara laguma oga qalanja mooyaane. Jalaabiib markay qaadato qarisa jiirkeeda, qashqashaad la'aan bay waddada qunisu buusaane, qofna uma dhawaaqoo shacbigu waa qadariyaane. Qayliyasa waxaan lama tusiyo qaacya nuugyadaye, mid ilaahu qoray baa calfada qaarka salafkaahee inaan nimanku kula qaybsan karin sow qadaarin mayseed.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka maanta waa naga intaas. Yaasiin Barqadle ayaa barnaamijkan isku soo dubariday, isaga ayaana farsameeyey. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la oggolaado oo mar kale aan hawada ku kulmi doonno. Inta ka horraysa, nabadgelyo.